الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. الله بارك لهما، الله أدم حبهما، الله صل وسلم على رسول الله.
Mucaad Sheekh Xasan Ibraahim iyo Adna Cabdulaahi Maxamed ayaa meherkooda oo si milga iyo macno leh loo maamuusay laguna martisooray macaanida aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo mas'alooyinkii xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxa uu ka dhacay magaalada Kafula ee dalka Finland oo qiyaastii 134 kilomitir waqooyiga bari ka xigta caasimadda dalkaas ee Helsinki, taariikhdu markay ahayd 1da bisha Agosto 2020-ka, dhanka kalena ay ku astaysnayd 11-ka bisha Dulxaj 1441-da Hijriya. Qorshaha Alleh iyo qabanqaabadii ay sameeyeen qoysaskooda iyo culimmada cilmiga diiniga ah bara bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kafula ee dalka Finland ayaa suurto gelisay in howl weyn oo kulansaday qurux iyo qiimo aan qiyaas lahayn, qaab ahaana qasri oo kaleeta ah, uu ka dhaco meherka lamanayaasha sida lilaahida ah isugu lifaaqay noloshooda ee kala ah Mucaad Sheekh Xasan Ibraahim iyo Adna Cabdulaahi Maxamed. Habhaaneed iyo howlkarnimo leh ayaa loo agaasimay xafladda, waxaana qoondada iyo qaabkeedu u ahaa habraac waafaqsan wanaagga iyo waddada diinteena suban, waxayna ahayd xafladdu mid ka dhowrsan isdhexgal ka dhexdhaca ragga iyo dumarka isugu yimid madasha meherku uu ka dhacayay. Eebba buruud lehe, bal aan ku bayaaniyo bilicdii ilqabadka lahayd ee ka dhex burqanaysay bartamaha howlka. Dad degan kuna dadnaa diinta iyo doorka muslimnimada ayaa hareer walba oo howlka ah si haybad leh u fadhiyey. Layrar muunad wacan leh kuna miisaana madasha meherka uu ka dhacayay ayaa meel walba ka muuqanayay. Sheekh Cabdifataax Sheekh Cumar ayaa nasiib u yeeshay in uu isku mehriyo wiil uu dhalay xafidahullah fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo la yidhaahdo Mucaad Sheekh Xasan Ibraahim iyo gabar uu dhalay Cabdulaahi Maxamed Xaaji oo iyana la yidhaahdo Adna Cabdulaahi Maxamed. Qoyska Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo uu qayb ka ahaa wiilkiisa Mucaad waxay si toos ah qadka teleefonka uga jireen caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, halka qoyska Cabdulaahi Maxamed Xaaji oo ah aabbaha dhalay Adna ay ku sugnaayeen goobta ay ka dhacaysay xafladda nikaaxa oo ahayd magaalada Kafula ee dalka Finland. Ugu horeyn, Qaari Maxamed Yuusuf Cabdi ayaa cod macaan madasha meherka ka aqriyey dhowr ka mid a aayaadka Qur-aanka Kariimka oo taabtay dareenka dadka goobta joogay.
والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Qowlka Eebbe kadib waxaa la gudagalay nikaaxii, waxaana goobta fadhiga si xurmaysan oo xigaala ay ku dheehan tahay lagu soo dhoweeyey Cabdulaahi Maxamed Xaaji oo ah Adna aabbaheed, waxaana bilowday mehrintii, iyadoona caqdiga meherka uu guddoonsiiyey fadiilatu Sheekh Cabdifataax Sheekh Cumar.
Marka waxaan gudagelaynaa insha Allahu nikaaxii ayaan gudagelaynaa. Marka wiilkeenna Mucaad Sheekh Xasan Ibraahim Ciise khadkuu noogu jiraa, wuuna maqlayaa insha Allah. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa ku horkaca iyo dabadhe. Waxaan dhahdaa: zawajtuka wa ankaxtuka
زوجتك وأنكحتك
kariimatii Adna Cabdullaahi Muxamed bimahrin qadruhu 8 غرام من الذهب على كتاب الله وسنة نبينا
كريمتي أدنى عبد الله محمد بمهر قدره 8 غرام من الذهب على كتاب الله وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ما أمر الله به من إمساك بالمعروف أو تسريح بإحسان.
محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ما أمرنا الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. أقبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
أقبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
Intaas kadib waxaa mas-uuliyadda guurkiisa lagu maamuusay Mucaad Sheekh Xasan Ibraahim.
أي معاذ، waxaa dhahdaa: qabiltu nikaaxahaa
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
وتزويجها بالمهر المذكور.
Sheekh Cabdifataax Sheekh Cumar oo ahaa gardaadiyaha nikaaxa Mucaad Sheekh Xasan Ibraahim iyo Adna Cabdulaahi Maxamed ayaa kelimad kaamil ah oo soo koobaysa fadaa'isha guurka nagu kaafi yidhi Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
In sha Allah walaalkeen Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo aada wada ogsoon tihiin, sheekheenna oo Nairobi asigana khadka nagula jiro, oo maanta farxadda dadka iskale sababtana u ahaa oo wiilkiisa Mucaada maanta loo guurinayo, asigaan kelmadda aan kusoo wareejinaya. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan waan idin salaamay marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan meherka ah. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa qaadiga caqdiga tuuray ama caqdiga riday ama nikaaxa sameeyey, Sheekh Cabdilfataax. Sheekh Cabdilfataax, khayr fara badan ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa in sha Allahu tacaala sida wanaagsan ee aada noogu samaysay caqdiga. Waxaan salaamayaa Sheekh Cabdullaahi ama Xaaji Cabdullaahi Maxamed oo ah Adna aabaheed, oo si sharaf leh gabadha noo siiyey. Ilaahayna waxaan oga rajaynayaa miisaanka xasanaadka ah inuu Ilaahay u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan inta kasoo qayb gashay waxaan idin leeyahay miisaankiina aakhiro Allah idin saaro, saad noo sharafteenna Allah idin sharfo. Intaa kadib, saan la socono, guurku wuxuu ka mid yahay aayaadka Alle subxaana wa tacaala, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu khayrka badan ama ugu sharafta badan ee bani aadamku inay sameeyaan ay ku fiican tahay. Waa sunnooyinkii nebiyada, waa waxa keliya ee loogu talagalay qofka inuu cafaaf iyo dhowr sanaan uu markaa ku helo. Sidaa darteed baa rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj." War dhallinyaroy, ku kasta oo kari kara inuu guursado ha guursado, wayo guurku indhahana waa u laabaa ee farjigana waa u xafidayaa ama xubinka taranka ah. Qof allaala qofkii aan kari karin guurna, fa calayhi bisawm, soonkaa ku dadaalo. Soonku wuxuu u noqonayaa inuu Ilaahayna u dhoweeyo, yuu shahwadana markaa ka goynayaa. Saa darteed lama soo koobi karo fadaa'isha guurka uu leeyahay. Maanta waxaad arkaysaa guurkii inuu gabaabsi yahay, hoos uu usii socdo, uu sii baaba'ayo, xumaantii, zinadii, fawaaxishtii, wixii xumaana ay sii siyaadayaan, korna ay aadayaan. Mar walba oo guurku bato, xumaanta ayaa yaraataa. Markastuu guurku yaraadana, xumaanta markaa badataa. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, ayuu yidhi Ilaahay.
Ina fii dalika la aayaati liqowmin yatafakkaruun. Idan marka guurku waa in aada loogu dadaalo, waa in Ilaah subxaanahu wa tacaala asagoo loo tala saaranayo dadku ay niyadda gashtaan. Ilaah baa kaalmaynaya qofka naakixa ah ee cafaafnimadii dhowrsanaanta doonaya. Sidaa darteed xafladdan waa xafladda zawaajka, ma aha wax meesha lagu soo koobi karo. Waxaa u fahmaysaa inay kaaga filan tahay guurka wanaagiisa, nasligaa ku bata, faraca ku bata, waana dariiqii loogu talagalay inuu markaa ku yimaado. Ilaahba wuxuu yidhi: fal'aana baashiruuhunna, haddeertaan ordaha oo mubaashir sameeya oo u galmooda xaasaskiina, wabtaquu maa kataba allahu lakum, kana raadsada wixii Ilaahay idinkaga qoray subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiiskii Cabdiraxmaan ibni Cawf. Rasuulka sal allahu alayh wasalam ayaa wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibni Cawf oo calayhi sufra, jaalajaalaha iyo bahalkan dumarka lagu yaqaanay habeenka marka la gelbiye lagu fardhiyo iyo wax noocaasuu jirkiisii ku arkay. Aad buu ula yaabay, waa nin rag ah, dumarka lagu yaqiinay. Yabna Cawf buu yidhi, mahyam, waryaab waaye, waxaan maxayin Ibni Cawfow? Markaasuu Ibni Cawf wuxuu: Rasuulka Alla, waan guursaday. Oo yaad guursatay? Gabar reer Ansaar ama reer Madiine ah. Maxaad mahar oga dhigtay buu dhahay. Laftimireed culeyskeeda garaamkiis in la eg oo dahab ah. Nebiga aad buu ugu farxay, markaasuu dhahay: baaraka allahu laka awlim walow bishaad, Allah kuu barakeeyee weliima sameey oo ummaddii asxaabtaada ka farxi, riba ha ahaatee, ri xataa u qale, weliimo cursiga markaa u samayso. Saa darteed ayaa waxaan rajaynaynaa guurkaa dhacay guur barakaysan inuu Ilaahay ka dhigo.
Deganaanta dadka iyo dabacsanaanta hadalkooda waxaa darajo sare ku leh inay helaan dardaaran dulmi uusan wehelin. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa kula dardaarmay wiilkiisa Mucaad Sheekh Xasan Ibraahim in uu dar alle ku dhaqo gabadhan, dulqaadna uu u yeesho daadihinteeda. Sidoo kale Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa Adna Cabdulaahi Maxamed kula dardaarmay in ay ka fogaato falalka dumin kara qoyskan cusub ee dhidibada loo taagay.
Mucaad Xasan Ibraahim waxaan kula dardaarmi lahaa xilkan uu qaaday inuu sidii loogu talagalay uu uga soo baxo, asagoo Ilaahay u tala saaranaya subxaana wa tacaala. Waxaan xusuusinayaa Mucaad in dumarku ay ka samaysan yihiin feer qalloocda, sinana aan loo toosin karin. Haddii la damco in la toosiyana waa la jebinayaa, haddii sideeda loo dhaafana qallooceeda ka suuli mayso. Marka inuu dulqaadka u badiyo, sabirka uu u badiyo, gabadhaa hoostiisa timidna inuu Ilaahay uga baqo subxaanahu wa tacaala. Taasi waa dardaaran aan kula dardaarmi lahaa Mucaad. Adna waxaan dhihi lahaa ayadana, markii meherkaagu dhacay Adnaay, waxaad noqotay qof mas-uul qaaday. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa subxaanahu wa tacaala, kaagana baryayaa xilkaa aad qaaday tii ka soo baxda inuu Ilaahay kaaga dhigo, si feejignaan ah inaad gurigaaga u dhaqato. Adna waxaan kula dardaarmi lahaa oo kale oon ogeysiin lahaa guurku inuusan macaan keliya ahayn, laakiin uu qaraarna wato. Waxaan dhihi lahaa qaraarkana iska tuf, macaankana muudso, taana khayr iyo wanaag bay kuu noqon Ilaahay idinkiis.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa gurigan cusub oo ay wada dhisteen Mucaad Sheekh Xasan Ibraahim iyo Adna Cabdulaahi Maxamed ugu duceeyey in uu noqdo idanka Alleh guri cibaadada iyo cabsida Eebbaweyne lagu camiro, sidoo kalena uu marin u noqdo malaa'igta iyo mu'miniinta.
Labadiin waxaan Ilahay idinkaga baryaa, waa Mucaad iyo Adne, in Ilaahay gurigiina guri barwaaqaysan ka dhigo, guri khayr badan lagu hela uu ka dhigo, guri Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caabudo inuu Ilaahay ka dhigo, guri shayaadiintu ay ka orodo, munaafiqiintuna ay ka cararaan inuu Ilaahay idinkaga dhigo gurigiina, mid ay mu'miniinta iyo malaa'igta isugu timaadana inuu Ilaahay ka dhigo yaan gurigiina idinkaga rajaynaa. Mucaad iyo Adna waxaan mar kale dhihi lahaa ubad khayr badan oo ayatiin lahoo diinta Islaamka anfaca, naftooda anfaca, waalidiintooda anfaca, mujtamaca guud ahaan anfaca inuu Ilaahay kala siiyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Ugu dambeyntii, Allaha u raxmadee gabyaagii caanka ahaa ee Abshir Nuur Faarax Bacadle ayaa horay hibadiisa gabyaanimo ugu hadiyeeyey dhallinyarada gabay dardaaran ah, kaasoo uu kaga hadlayay gayaanada aan weli guursan siday ku heli lahaayeen guur manaafacaad leh oo guul lagu gaaro.
Balankaa qanciya guur mar buu qiimo leeyahaye, marna waa khasaaryo dhibyo qomamiyo Cile. Gabdhaha qamiisyada lahoo qariya jiirkooda, ayagoo duruus qaatay oo qoloba meel aaday, qunyar socodka aadaabtaliyo quruxda sowmaarag mid la quuri kara laguma oga qalanja mooyaane. Jalaabiib markay qaadato qarisa jiirkeeda, qashqashaad la'aan bay waddada qunisu buusaane, qofna uma dhawaaqoo shacbigu waa qadariyaane. Qayliyasa waxaan lama tusiyo qaacya nuugyadaye, mid ilaahu qoray baa calfada qaarka salafkaahe, inaan nimanku kula qaybsan karin sow qadaarin mayseed. Mar haddaad qur-aankiiyo sunnaha qaadir ku addeecdid, qasadnaad u leedahay nikaax waa laguu qabane, afkana uma kala qaadayaan adiga kayrkaaye. Inaad gogosha dhab u qaabishay hiba u qaateene, quratul cayni mooye war kale waa qajilayaane. Inaad gogosho dhab u qaabishay hiba u qaateene, qaraabiya martiba ducada waa kaaga qubayaane, qolka looma soo dhaafi karo qaybta dibaddaahe. Qadartoo dhammaatiyo rabbiyo qaata mooyaane, qabrigaydin kala geynaye sow qadaarin mayse. Qanaacada waxaa kaaga daran qarash yaraantooda. Ilaahay wuxuu kuu qoraad qaada leedahay, xalaanqaday ka baqay maysid iyo qaadi loo tago. Waxba gabagayuu ila qarxina waan qabirayaaye, waroy dahabka qeeriini waa qiimo saa'idahe. Gabdhaha qamiisyada lahoo qariya jiirkoodu war waa qaasiraad runa haddaad igu qancaysiine, oo waa qaafilaad iyo atraab qaybta dunidaahe. Nin walbo wow mid ama laba ka qabo yaan laga qadine.